Xildhibaanada beesha Hawiye ayaa ka soo horjeestay madaxweynaha Soomaaliya, si la mid ah xildhibaanada Xawaadle oo si weyn uga soo horjeestay madaxweyne Xasan. Maalintii afraad oo magaalada Muqdisho ay ku afduuban yihiin xildhibaano u dhashay beesha Daarood. Xogo iyo qodobo arrimaha ku saabsan ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago. Si la mid ah qodobada aan raba inaan kula wadaago waxaa qayb ka Iiraan oo sheegtay Kenya keliya inay ka badbaadayso Afrika oo idil. Haddaba Soomaaliya maxaa xal u ah? Waxaan rabaa xog ku saabsan arrimahana inaan kula wadaago. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaynu rabnaa inaynu isla faaqidno daqiiqadaha soo aadan. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Waxaa madaxweyne Xasan si weyn uga soo horjeestay xildhibaanada beesha Hawiye, gaar ahaan xildhibaano u dhashay beesha Xawaadle, kuwa oo sheegay in aan madaxweyne Xasan lagu taageeri karin afduubka loo geystay xildhibaano u dhashay beesha Daarood, gaar ahaan kuwa Puntland ka soo jeeda oo maalinkii afraad Muqdisho ugu xayiran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siday wax u dhacayaan? Magaalada Muqdisho waxaa ku xayiran xildhibaanadan idin muuqda oo iyagu maalinkii dhowaan loo diiday inay aadaan magaalada Garoobe. Waxaa ugu tegaya hoteeladii ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho xildhibaano u dhashay beesha Hawiye, kuwa oo ka garaabaya dhibta Xasan Sheekh Maxamuud uu u geysanayo xildhibaanadan. Waxaa u tagay dhammaanba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaano kale oo iyaguna beelaha Hawiye u dhashay. Gaar ahaan ninkan idin muuqda oo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey wuxuu leeyahay si weyn ayaan uga soo horjeednaa waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameynayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada u dhashay beesha Daarood ee iyagu markaasi Puntland dega. Wax yar ka mid a codkii la daawo.
Maxay ka damacsan tahay marka?
Waxay ka damacsan tahay waxaan suuragal ahayn. Dastuur qasab lagu meelmarin karo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxayna heshiis ku ahayn dalkan kama socon karaan. Dastuurna xoog lagu meelmarin karo.
Haddaan dowladnimo la isku ixtiraamaynin, Hawiye xoog kuma haysan kara Daarood. Aragtidaas ma qabtaa? Qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa fikirkaaga. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaa kulamo siyaasadeed oo la xiriirta in xildhibaanada lagu galagato lacago gaaraya ilaa iyo $200,000, sida uu xaqiijiyey xildhibaankan mar kale. Si lamida Digil iyo Mirifle ayaa diiday in Daarood ay dekana u galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel cidlo soo istaagaya daqiiqadihii ugu dambeeyey, xaalkuna aad uu ugu xun yahay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa ay noqotay in la kala iibsado aragtida xildhibaanada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee iyagu markaasi doonaya in dastuurka lagu meelmariyo. Maalinta beri ayaana loo madlan yahay wax ka beddelka dastuurka. Hase yeeshee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa sheegay in awoodda Xasan Sheekh Maxamuud uusan u adeegsan karin reer gaara. Waxyar Sheekh Shariif isaguna ila eg.
Madaxweynaha iyo dowladda dhammaan awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaanba xildhibaanadii Hawiye ee sida weyn uga soo horjeestay madaxweyne Xasan, qaybta dambe muuqaalka ayaan kugula wadaagayaa daawade. Magaalada Muqdisho xildhibaanadaasi ayaa maalin kale ku afduuban. Waxaan rabaa qodobada kale inaan kuusii dhammaystira ee ah Iiraan ayaa sheegtay in Afrika ay ka badbaadayso keliya iyo waa tahay. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay in Afrika ay ka badbaadayso Kenya. Waxa uu sheegay safiirka Iiraan u fadhiya Kenya in Kenya ay tahay waddan aan loo soo duuli doonin Afrika, waddanka keliya ee damaanadda haysta. Soomaaliya cabsi ayay mar kale wajahaysaa. Saldhiggii militari ee Baledogle ku yaalana waxaa lasoo warinayaa in heegan la geliyey ciidankii Maraykanka ahaa ee halkaa ku sugnaa. Jabuuti waxa ay sheegtay in garaash keliya uu ku yaalo halkaasi, taa oo si weyn dadku ay ula yaabeen, iyadoo la og yahay in saldhigga ugu weyn ee militariya Afrika uu ku yaalo Jabuuti. Haddaba waxaan rabaa daawada inaan kugu soo gebagabeeyo muuqaalka codka xildhibaanadan Hawiye ee madaxweyne Xasan ka soo horjeesanaya. Madaxweyne Xasan wuxuu Muqdisho ka sameynayo ma wax saxbaa? Soomaaliya maxaa xal waa? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaa. Muuqaalka ila daawo.
Haddaana dowladnimo la isku dhowrayn, Hawiye Daarood ma haysan karo. Waa si saxdan u sheegaynaaba haa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey, waxaad soo booqatay hotelka Airport ee magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin xildhibaano laga maanta loo diiday inay Garoowe aadaan. Maxaad halkan ka soo doontayna?
Waa sax waaye, xildhibaano saaxiibaday ah oo koligeyga ah ayaa 2 maalmood lagu haystaa meeshan. Maanta ayaan soo salaamay. Aad baan uga xumahay waxa aan kala kulmay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin xildhibaanada saaxiibaday ah. Waa waxaan ka xunnahay inay afduub maanta ugu xiran yihiin magaalada Muqdisho xildhibaano Soomaaliyeed oo lagu haysto. Markii horena shaqadooda loo diiday, marka dambena guryahoodii loo diiday inay aadaan. Aad baan uga xunnahay. Marka saaxiibadan soo booqday, hadda ayaan ka soo baxay, waa soo xal waraysanay anigoo wakiil ka ah xildhibaanada Soomaaliyeed, anigoo si qaasa wakiil uga ah beesha Hawiye, 61-ga beesha Hawiye. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka xunnahay.
In xildhibaano saaxiibadeena ka yimid in maanta waa loo diido guryahoodii, shalayna shaqadooda loo diido, maantana guryahooda loo diido.
Amarkan yaa bixiyaa la leeyahay?
Waxaan isleeyahay Villa Soomaaliya bixisay.
Haye.
Haa.
Maxay ka damacsan tahay marka?
Waxay ka damacsan tahay waxaan suuragal ahayn. Dastuur qasab laguma meelmarin karo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxayna heshiis ku ahayn dalkan kama socon karaan. Dastuurna xoog lagu meelmarin karo. Ilaa xalay xildhibaanada Soomaaliyeed qaarna lacaga lagu bixinayo, qaarna afduubaa lagu haystaa. Aad baa ugu xunnaa kelmadaas.
Yaa xaqiijinaya in habeenkii xalay lacag
Waa caddahay xildhibaanada lala soo hadlay oo bareys loo gaaray oo lacaga badan loo gaaray iyo kuwa lacag la siiba. Waa caddahay nimanku waa saaxiibadeen, waa xildhibaanada.
Maxaad xog ku maqashay oo lacag ilaa intee lala gaaray?
Waa kala duwan yihiin xildhibaanada. Qaar baa 500,000 loo gaaray, qaarna 200 loo gaaray, qaarna 100 loo gaaray. Haa, waa la beecinayay ilaa xalay shalay xildhibaanada.
Danta laga leeyahay maxay tahay?
Danta laga leeyahay waxaa la rabaa in dastuurka xoog lagu meelmarsiiyo iyo corruption iyo lacag lagu meelmarsiiyo. Aad baan ugu xunnahay arrinta noocaas.
laba boqol oo kun oo doolar.
Xildhibaan loo gaaraa jiro saaxiibkii aan ogahay. Haa.
Waa tahay. Xildhibaano waxaa jira dabcan deegaan ahaan aad hadda sidaa sheegtay xildhibaanada Hawiye oo badi ku aragtiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu xildhibaanada Madaxweyne Xasan Sheekh ee beesha Hawiye ku aragtidaa qayb kama tiid Soomaa?
Adeero, annaga waa Madaxweyne Xasan macalinka madaxweyneheyni waaye, madaxweynihii Soomaaliya waaye, laakiin maaha in qalad lagu raaci karo. Beeshaan aan ka dhalanayna qalad kuma raaci karto. Shalay nin baa joogay meesha, waa og tahay xaaladda uu ku sugnaa iyo sida mataqaanaa markuu tallaabo qaldan qaado looga soo horjeestay. Madaxweynuhu hadduu tallaabo qaldan qaado, waxaan leenahay waa in laga soo horjeestaa oo qabiilkan laftiisa uu ka dhasho ka soo horjeestaan leenahay. Haa.
Ugu dambeyn baa
Aniga waxaan leeyahay madaxweynuhu dastuur xoog laguma marin karo. Xildhibaanada saaxiibada shalayna shaqadoodii yaa loo diiday, maanta guryahooda loo diiday. Waxaa lagu haystaa afduub, saxna maaha maanta annagoo ku jirna qarniga 21aad 2026 in xildhibaano saaxiibadeen federaal ah, xildhibaanka xasaanadu leeyahay, nimankii ilaalin lahaa xasaanadda inay maanta xasaanadda ku xadgudbaan, in xildhibaano magaalada Muqdisho lagu haysto, inay afduub ku jiraan, inay shalayna shaqadooda loo diiday, maanta guryahooda loo diido, waana wax lagu xisaabtami doono ummadda Soomaaliyeed. Haddaynan jirin xasaanad iyo xildhibaannimana, Soomaali qabiil waaye.
Yaa u afduuban yihiin?
Waxay u afduubeen fila Soomaaliya afduubeen. Laguma haddaana xasaanadda iyo dowladnimo la waardiinin, laguma haysan karo. Soomaali qabiil waaye, qabiilna qabiil ma haysan karo. Haddii qabiil haddii la aadana ma haysan kara qabiil qabiil.
Xildhibaanada ilaa Arbacada lahayna la leeyahay si dastuurka u meelmariyeen, maxaa ka jiro?
Waa warkaas waa haynaa, waa maqlay, laakiin suuragal ma kula tahay nin xildhibaan shaqiisa loo diiday haddana afduub lagu haysto inuu dastuur meel marinayo? Ma dhici karto adeer, suuragalna ma aha. Haddaana dowladnimo jirin, Soomaali qabiil waa nin wala qabiilkiisu aadi doonaa. Nin nin xukuma haysan karo. Puntland ninkii yimid waa qabiil, Kismaayo ninkii yimid waa qabiil, annaguna qabiilaan nahay. Qabiilna qabiil ma haysan karo haddaan dowladnimo jirin.
Sida walaalkii Cabdiraxmaan uu sheegay, meeshaan waxaan ugu nimiday walaalaheen wiilal iyo gabdho xildhibaano ah oo shalay laga soo celiyey ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, oo weliba khatar amni galay, diyaaradiyo degitaan ah ee laga soo celiyey, aan la hubin inay haysato shidaal ku filan ee laga soo celiyey. Sidaasoo kale ay saaraayeen dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin dad cumro usoo diyaar garoobay, dad waqti dheer ka maqnaay dalka oo rabay inay ka cumraystaan Soomaaliya. Runtii fal ka dhacay fal mas'uuliyad darraa ayuu ahay. Waa cambaareynayna, wax aad iyo aad u xun ay ahaayeen, wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayay ahaaday. Falalkan diyaaraduhuna waa soo laalaabteen bishaan hadda bilaabatay iyo tii ka horreysaba. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Intaas kadib, ujeedadeena sida Cabdiraxmaan sheega waxay ahayd inaan u muujino walaalaheen garab istaag iyo in lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas'uuliyiina deegaana looga soo doortay, xildhibaano ah, waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matalayaan hay'addii ugu weyneed ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaas oo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo kooramkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaatayna fiicnaad. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu waxalaynaayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameynaa fiican. Marka awalan kooram laisweydiinaynin, habraac laisweydiinaynin, marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordhayay? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, Horena waa loogu diiday in ay galaan baarlamaanka aragtidooda siyaasiga darteeda, haddana waxaa laga celiyey guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqeynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin inaad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Marka bilow waayo kulankan, kulamo kale ayaa xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay xildhibaanada dulman ee loo diiday inay baarlamaanka tagaan, guryahooda inay aadaan loo diiday, ha la taageero. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.